Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaada salaam khayr iyo bashbash iyo barwaaqan idiin rajeynaya meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan badda intiinii caadiga ahay. Maalmihii ugu khayrka badnaana waa ku jirnaayo dee sabtida kolley waa mise waa hadda ciidii. Khayr baan idiin rajeynaya. Waxa aan u soo galay maanta nin ogaadeena baa wuxuu arkay mayd la sido, ya mayd sidaa loo sido, naxashkii lagu sido, baa ka siibtay dadkii siday. Markaasuu yihi hadduu sii go'a, hadduu olreer uu dhinta. Markaasuu yihi hadduu sii go'ay buu yidhi, isagoo maydaba haddana sii go'a. Ya waxaan uga socdaa askarigii raggii baa adigaa ka hadhay iyo geeya shaaximan iyo wixii daba cararaya bakti lagu eriyo ku horeysanay iyo xalle iyo xinif iyo wixii daba yaacay. Ya maantay sii go'een, awl way dhinteene hadday sii go'een. Ya Ilaahay waa xoogaan, waxba lagama qariyo. Ya dul iyo hoosba waa lagu dhigay, waa tii dhexdhexeed way dhactibacda. Ya waan waxaan idin idhi maantuu sii go'ay askari, awal baa isagoo aan noolayn oo haddana sii go'ay, sida ninka ogaaday sheegay. Meel buu isku tiirinaya beri horaa dadkii kale oo dhami ka dhaqaaqeen. Gabilayna barh bay ahayd oo barh ka dhaqaaqday, intii hadhayna maanta isdhiibtay. Yar iyo weyn, ciroole iyo caruur iyo ciroole, yar iyo weyn, ya dhalin iyo waayeelba. Maxamed Cabdilaahi Cumar isagoo horkacayo odaygii waxaan u malanayaa askarigii, labadii askari maanta beryahan ba dee cayb baa ka soo hadhay tuugta badadada ina Xaashi iyo Ciro Xirsi Xajaale u fuushan. Ya waa arkaysan askarigii ka daba dambeeyey asna cuqdadii baa hadlaysa, isagu buu hadlayna. Cuqdadii marka meel ay gasho weyday, meel allaale ee buuxsatay uurka dhaamisay dhaamisay dhaamisay, cuqdadii lafteedii baa hadlaysay. Asagu meeshun buu taagnaayo, afkun buu kala qaaday, wixii hadlaya cuqdadii ku jirtay bay ahaa. Maantana yaa cuqdadii hadda meel ay gashay bay weyday, markaasay fatahday ayadii. Wuxuu ku hadlayay wadinka arkayay shirkii laga filaayey inuu amuuraha adduunka jira Somaliland waxa ay ku sheegayaan in labadaas kala baxsadeen uu ka hadlo. Quraanjo naa ku quuso Soomaaliya wax ku qaatay, reer Somaliland wax ku qaata. Maantuu sii go'ayoo Gabiley buu isku tiirinayo ilaa Geedballaadh ilaa Wajaale, wixii meesha joogayba waa idinka arkayay, maca maayaradoodii maca waxoodii oo intii isku halaynayay. Bal halkee bay geyn doonaan Janna Kabood iyo Sabeeye malaa Sabeystaa tidhaahna iyo Dembi Madow iyo maca suldaankiiba weynaabaa ka dhaqaaqay, Suldaan Xasan Ciise Muuse waa ka dareera, ya waa ka Hargeysa dhaafi kari waayey. Janna Kabood u diro, Janna Kaboodna wixii Ceergaabo xalita kaga dhacay waa arkayseen, iyo Burco iyo wixii kaga dhacay ciyaalkii maanta, wallaahi bilaahi tallah. Ya ood weynu uu ku meeraysanaya iyo Xaaji Saalaxna runtay sheegeen. Waxaan ku soo dhaweynaynaa bay yidhaahdo, dee marti baa tahay, laakiin foodaad naga helaysaa ma jirto. Marka intii u dambeysuu sheeganayaan caawa waxaan u malaynayaa in kiniinka xumadda jabiye waxoogaa cunaaye meel allaala meeluu qaban doono. Khaalid bin Waliid, Ilahay naxariista jannada ka waraabiye, ninkii la baxay Sayfullaahi Masluul, baa ciidankiisii Jabal Altar, Jabal Daariq, Jabal Altar baa la idhaa Ingiriiska, laakiin waa Jabal Daariq. Intuu ciidankii uu watay raashinkii ka gubiyey bay dhaheen maxaad nooga gubtay? Wuxuu yidhi waxba waa wax ku qaadasha, waxba waanu ku qaadanayna. Albaxru waraakum walcadow amaamakum wa ayna almafaru. Baddi waa idinka dambaysaa, ka tallaabi maysaan, cadowgiina hortiinuu joogaa, raashin a haysataana ma jirto, xageebaad ugu baxsan buu yidhi. Raashinka aad doonaysaan inaad cuntaan kaa cadowga ku jira kala soo baxa. Maanta uhdiisiba loogu dhaca.
Ya odhan waa Ilaah u naxariista, waayo dee nooca Ilaahay uma naxariisto. Wuxuu isleeyahay is adkay oo nin adag iska dhig. Hadda uu hadda sheegay maskaxda ku jirta. Yaa marka khudbadda akhri ay si nin adag la nin adag, wallahi nin adag ka dhigay, laakiin waa ka aqoon, waa ka bis bis halkaas buu soo taagaya, wax dhahon buu is odhanayaa oo dee wixii aad ogeydeen buu butaacaya, balaacaddaas uu soo daynaya. Maantana hadduu sii go'ay anigaa idin ridid, wax u hadhay oo dambe iyo rajo dambe oo u hadhay ma jirto. Ummaddiina dagaal diidday, uu isleeyahay dagaal geliya diidda. Yaa Habar Jecliyo Dhulbahantu lahaa isku dhufo, Garxajis iyo Habar Jecladu islahaa isku dhufo, Arab iyo Garxajisku islahaa isku dhufo, Samaroon iyo Awalku lahaa isku dhufo, wixiiba Ciise iyo Samaroontu lahaa isku dhufo. Labeeg bay idhaaheen, adeero si wanaagsan noo wada dhaaf. Maantana hog buu sii gala, bohol aanu ka soo baxayn. Soo carruurta waxay odhan jirtay diin godgol godgoray gol goro godgol god diingol. Diinku goraygu dee god ma leh, gore godgol bay yidhaaheen, god diingol ma goray baa god diin gelaya oo geli karaya? Diin godgol oo god goray gol waa waxaan jirin buu maanta soo baxay. Diinna god goray geli maayo, gorayna god diin geli maayo, oo maba jira dee, waa waxaan jirin weeyo, impossible. Tii oo kale maanta haysataa, meel ka baxana ma laha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.